Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee Golaha Shacabka baarlamaanka hore, ayaa si adag uga hadlay weerarkii ka dhacay Hotel Pearl Beach ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa ugu horeyn waxa uu tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay weerarkaas. Sidoo kale mudanaha ayaa soo dhoweeyey dadaalada ay ciidamadu amniga ku xaqiijinayaan guud ahaan amniga caasimadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah uga tacsiyadaynaynaa dhibtii dhacday xalay ee uu cadowgu geystay manaxaha ah ee shacabka gumaada. Waxa weeye waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawac ahna Ilaahay ha noo daaweeyo. Waxa weeye waa ku samraynaa wixii dhib ah, ciddii geysatay baana mas-uuliyaddeeda iska leh. Dowlad baan nahay dhammaystiran oo Ilaahay waxa weeye awood u siiyey inuu cadowga iska celiyo. Shacabka masaakiinta ah iyo dadka makhaayadaha jooga iyo dadka aroosyada ku jira unbay ka adag yihiin, laakiin marka furinta laysku helo waxa weeye Al-Shabaab ma istaagaan oo ciidanka qalabka sidana uma istaagi karaan. Waxa weeye dhibtii ku dhacday ayay isleeyihiin shacabka ka aarsada, waana laga tirtiri doonaa idinka Ilaahay. Waxaan bogaadinaynaa oo aannu ammaanaynaa oo aannu garab taagannahay ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan sida wanaagsan ee ay dalka uga xoreeyeen cadowga. Inta dhiman iyo wejiga labaad ee xoraynta dalkana waa ka wada qayb qaadanaynaa idinka Ilaahay. Waxaana garab istaagannahay si hagarla'aan ah ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanada ee garabka siiya. Waxaan leeyahay, waxaan intaa ku darsanayaa, waxaan baaqa nabadeed ee meel walba laga jeedinayo aan ku xoojinayaa dagaallada sokeeye ee meel walba ka jira in shacabka Soomaaliyeed laga joojiyo.
Khadiijo Guutaale, TV-ga Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.